Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanay maareeyaha shirkadda abuurka xulka iyo calafka xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamed, oo aan ka wareysanay si bulshada loo gaarsiiyo abuurka xulka tayada leh iyo calafka xoolaha, maxay tahay dadaalada ay shirkaddu samaysay iyo sidoo kale shirkaddu shaqada ay ka qabatay dhanka kor u qaadista tayada iyo tirada dalagyada waxsoo saarka beeraha si beeraleyda loo gaarsiiyo abuur tayo leh. Waana kan waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay maareeyaha shirkadda, isagoo nooga warbixinaya waxqabadka shirkadda.
Ugu horeyn waad mahadsantihiin bahda ETV qeybta af Soomaaliga ee booqashada maanta aada soo booqatay, waad ku mahadsantihiin. Marka labaad, shirkadda abuurka xulka beeraha iyo calafka xoolaha waxay u asaasan tahay soo saaridda abuur tiro iyo tayaba leh, guud ahaan inay deegaanka ka haqabtirto baahida jirta ee abuur ayay u asaasan tahay. Laba istaraatiijiyadood bay shirkaddu ku shaqeysaa oo ay abuurka ku badisaa. Midda koowaad, inay iyadu ay badiso oo ay beero sameyso iyadoo ka faa-iideysaneysa biyaha dhulka ama waraabka. Sidoo kale istaraatiijiyadda labaad ee wax ku badisan waxaa weeye nidaam iskaashatooyin ah inay iyadu ay aas-aasto, iskaashatooyinka ay aasaastayna inay seed tayo leh inay u qaybso, basic seed la yiraahdo. Basic seedkaas marka in lasii badiyo yaa deegaanka baahidiisa lagu dabooli karaa baan isleenahay. Ka shirkad ahaan, kolley branch baa jira Goday ku yaala. Marka laga tago halkan, dhulka iyagu inta badan wuxuu ku yaalaa galbeedka Goday ama mashruuca galbeedka Goday, maadaama inta badan biyaha cirka ama roobka aan la isku haleyn karaynin. Shirkaddu si aynan u khasaarin waxay xoogga saartay inay biyaha waraabka, inay dhulka waraabka inay wax ku beerto. Dhul badan baan ku leenahay Goday. Waxyaabaha aan soo saaro ee kasoo go-a meesha waxaa ka mid ah Suudaan garaaska oo kale. Maadaama deegaankeena ay abaara kusoo noqnoqdaan, xilligii abaaruhu ay imanayaan si looga diyaar garoobo, shirkaddu waxay xoogga saari jirtay soo saaridda seedka tayeysan ee calafka xoolaha. Dhowr goor buu kasoo go-ay xaggaas. Sidoo kale abuurada aanu gobolka Faafan aanu ku beerano waxaa ka mid ahaa qabandiga oo kale. Annagoo ilaalinayna tayada abuurka loona baahan yahay, maadaama deegaankeenna dhulkiisu waa kala cimilo weyaan, cimilooyinku kala duwan yihiin. Deegaan kasta ama dhul kasta seedka ku habboon, variety-ka ku habboon waxaa garan karaysa waa shirkadda weeyaan. Kaas marka deegaanka ku habboon meesha laga soo saari karana waa isla deegaanka gudihiisa un weeyaan. Laakiin haddii maanta seed meel kale ka yimidi la geeyo gobolka Shabeelle, waxaa laga yaabaa inuu soo bixi waayo. Seed laga keenay meel kale haddii la geeyo gobolka Erer, waxaa laga yaabaa inuu soo bixi waayaba, sidii yani hadda ka hor dhici jirtay oo kale. Sidaa darteed, si bulshada aynan u khasaarin xilli roobaadka, mar walba seedka ay beeranahayaan iyo waxa ay beerahayaan waa inuu ku saleysnaado deegaanka wax laga beerahayo. Marka waxaan beeray sanadka gudihiisa qabandi baan beeray, basic seed ahaa. Way hadda goyntii bay taagan tahay, meel fiican bayna mareysaa. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa gobolka Faafan oo kale ka jira iskaashatooyin ay shirkaddu soo gacan qabatay oo ka kooban tiro 84 iskaashato ah. 84-taa iskaashato shirkaddu waxay ka caawisaa seedka tayeysan yaa loo qaybiyaa. Seedka tayeysan markii loo qaybiyo, qofku wuu beerayaa. Markuu beero, gashigii la geliyey yuu dib u soo celinayaa. Kaa uu soo saaray laftiisana shirkaddaa ka iibsanaysa. Kaa marka aan ka iibsanay ee tusaale hadda waxaan qaybinay 1700 oo kintaal yaan u qaybinay 84 iskaashato. 1700 yieldiga kasoo bixi kara wuxuu noqon karaa ilaa 100,000 oo kintaal yuu noqon karaa. Annagaa kala wareegayna, annagana waxaa naga sii iibsani oo budgetkii iyo miisaanadiiba u haysta xafiiskii beeraha. Xafiiska beeruhu kadibna wuxuu deegaankii seedkii noocaas ay soo go-ay, maadaamuusan meel kale ka imanin, wax la hubana uu yahay, waxaa dib loogu celiyaa isla deegaanka si beerleyda deegaanka ay u badiso abuurkan.
Seed ahaanna ay ugu isticmaalaan, loona ilaaliyo. Ilan seed aad garanayso oo adu aada soo saartay, meel kalena aan ka yimid ka imanin, waxaa fiican inaad ilaaliso abtirkiisa oo aad daba socoto, oo sanad kasta meeshii lagu beeray inaad ogaato, markii la beerana aad dib aad uga iibsato beeraleydii yaa loo baahan yahay. Marka iskaashatada waxyaabahay u asaasan tahay howlahaasaa ka mid aha, istaraatiijiyadaha ay wax ku beertana noocaasaa ka mid ah, labada istaraatiijiyadood baa ka mid aha. Muhiimadda iyaduna waxa weeye waa wax tayo leh in bulshada la gaadhsiiyo. Intaan weyn baahida deegaanka ee jirta ee abuurna in laga haqabtiro beeraleyda deegaanka. Kolley deegaanku isku dhul ma aha, isku cimilona ma aha. Degmooyin waxaa jira roob ku filan haysta, degmooyin waxaa jira webiye leh. Marka isku abuur iyo isku tiro ma noqon karayaan. Annagu abuurkii hadda ugu dambeeyey ee aan qaybino wuxuu ahaa ilaa 45,000 oo kintaal buu gaadhay si guud abuurka aan qaybinay. Within one year gudihiina waxaan qaybinay 16,000 oo kintaal yaan qaybinay, oon halkan aan ka qaybinay oon xafiiska beeraha ka iibinay. Degmooyinka laba abuur ilaa saddex abuur baa gaadha sanadka, dayrta iyo guga, iyo mid kale oo iyagu ay budget ahaan ay u qabsadaan baa jirta. Kan miisaaniyadda ay u qabsanayaan waxay ka duulaan iyagu baahidooda, weliba miisaaniyad ahaan resourcigoo yar ay ka cawdaan, haddana wixii ay qabsadeen iyagu markii ay soo diraan lacagta waa loo jejebiyaa, dalabka iyagu ka yimaadaa. Tusaale, 500,000 degmadu hadday qabsato, 500,000 abuur nooca aad ku rabtaan soo gudbiyaa la odhani, isagii kg aha iyo markaa soo gudbiyaan. Markay soo gudbiyaan, wixii ay soo gudbistaan baa loo gadaa oo loo iibiyaa, waa loo diraa. Kaas haddii uu ku filaan waayo, waa iyaga budgetkoodii weeyaan. Hadduu ku filan yahay, hadduusan ku filaynba, waa wax iyagu ay leeyihiin weeyaan. Waxaa jirta haddaba laba abuur oo kale oo xaggan ka tagtay baa jirta, oo xafiiska beeruhu uu ugu deeqo degmooyinka baa jirta, oo xilliga deyrta iyo xilliga guugaba. Hadda bishan aan ku jirnay Octoobar waxaa diyaar ah oo in la qaybiyo u diyaarsan 4,000 oo kintaal oo geley ah oo loo kala dirayo gobolada aan helin roob, aan helin seedkii hore 10,000 ee kintaalaha. Seedkaa hore waxaa helay gobolka Faafan iyo gobolka City, labadaa gobol baa helay. Gobolada kale ee deegaanka, sideedda gobol ee kale, waxaan u diyaarinay hadda geley baan u diyaarinay, maadaama kuwana ay qabandiyada hadda ay soo go-ayso, 10,000 oo kintaal oo qabandiyahana loo qeybiyey, 4,000 oo kintaal in la geeyo yaa noo qorshaysan. Xafiiska beeruhu wuxuu dadaal ugu jiraa in uu seed fiican oo tayo leh inuu geeyo oo ka baxsan budgetka degmada, weliba gift oo bilaash ah inay helaan. Kaasaa marka loo baahan yahay inay ka faa'iideystaan. Kaasaa loo baahan marka inay ka faa'iideystaan oo abuurka seedka ee bilaashka ee la siinayo ee budgetkooda ka baxsan in ay ka faa'iideystaan. Marka anugu waxaan aaminsanahay abuurka ay budget ahaan u qabsanayaan ku ka badan inay helaan oo aan gaadhsiino, oo weliba dhinaca tayadana fiican, tiradana ku filan, iyadoo laga duulayo dhulbeer. Laakiin way dhici kartaa in iyadoo laga duulayo, haddii la dhaho 93-da degmada deegaanka abuur hala gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa resource ku filan inaan loo haynin baa laga yaabaa. Laakiin inta badan waxaa lagu saleeyaa degmooyinka dhulbeereedkoodu uusan baaqan karaynin ayaa lagu saleeyaa seedka iyo qaabka loogu qaybiyaba. Shirkadda abuurka xulka beeruhu waxay ka mid tahay bahwadaagta sectorka horumarinta wax soo saarka ayay ka mid tahay. Mandate-ka iyaguna waa mandate cad weeyaan. Cilmi baaristu waxbay tijaabisaa, basic seed waxa la yirahda tijaabisaa. Seedkani wuu ku habboon yahay halkaa iyo halkaa, way noo keentaa. Marka kaasaan marka anagu aan badinaa, seed multiplication baan anagu sameynaa. Markaan badinana beeraleydan gaadhsiinaa. Intaana weliba beeraleyda gaadhsiin, cilmi baaristu markay intay tijaabisa ay tiraahda seedkani wuxuu ku habboon yahay halkaa iyo halkaa, hala badiyo, badintaasaan anaguna qaadanaa, waan badinaa. Markii la badiyana waxaa diyaar u ah oo la sii wareegahaya xafiiskii beeraha ayaa diyaar u ah oo budgetkiina u haya, degmooyinkiina xidhiidh la leh yaa markaaba ayaan heshiiskii gelaynaa.
Even intaan lasoo saarin xataa imisaad soo saaraysaan intayna yidhahdaan warbixin noocaas intaan u gudbino ayay iyo agreementiga sii galaan. Seedka noocaasi noocaasa yieldiga soo go-aya ee intaa la eg annagaa la wareegayna intay yidhaahdaan ayay, maxaan ku dhahayay, saa ku qaybeen. Marka maadaama sector aanu nahay, wada shaqeynteeda iyo mandate-ka anagu waa mid cad oo ku saleysan shaqada aanu qabanayno. Laakiin xafiis beero iyo shirkad abuur iyo cilmi baadhis marnaba shaqo isku haysta oo leh tayadii baad dhex gasheen marnaba lama helayo. Waan isku xidhannahay. Qaabkaan isku xidhanahna waa qaabkaan kuu sheegay. Waxaana fiicane hooye waan tijaabinay, wuuna ku habboon yahay halkaasi halkaasi. Okay, kii oo lasii badinayo oo la badinayo, labadii arrimood kuu kala sheegay baa lagu kala badiyaa: mid aan anagu toos gacanta ula galno iyo mid aan iskaashatooyin gacantooda aan adeegsano yaa lagu badiyaa. Markaan badino ee bakhaarka aan soo go-o aan soo xaraynana, xafiiskii beeraha yaa inuu degmooyinkii gaarsiiyo oo uu agreementiga intaan galno uu naga iibsado yaa diyaar u ah. Shirkadaha maalgashiga sameynaya ee la xidhiidha dhinaca wax soo saarka, wuxuu markii uu shirkad yahay uusan u baahnayna gashi, isagaa wax laga doonayaa inuu deegaanka wax taro. Waxa kaliya ee lagu caawin karo waxaa weeye in xagga dhulka in dhul fiican la siiyo, dhul biyo lehna la siiyo, goob ku habboon in lagu wareejiyo. Isaguna waxaa la jira inuu dhulkaas uu kasoo saaro wax soo saar tayo leh. Marka way jiraan xataa annaga bartinaro inay wax soo saaraan diyaar u ah yaa jira. Eegoo kale bariiskii hadda la beerahayay waad ogeyd, iskaashatooyin baa beeray. Iskaashatooyinkii markay beeraan haddana wareeggii labaad waxaa u diyaarsan inay soo saaraan investoro. Dhul ku filan baa la siiyey, iyaguna resource wax soo saar ku filan deegaanka inay soo saaraan yay u diyaarsan yihiin. Marka kaalinta xagga dowladda kaga aadan maalgashadayaashu waa in la siiyo dhul habboon oo ay wax ku beeri karaan keliya, laakiin xagga gashiyada iyo wax inay soo dhammaystirtaan oo ay wax soo saaraan iyagaa looga fadhiyaa. Fariinteeda ugu dambeysa, kulley xilli roobaadkan hadda dayrta Octoobar, roobka sidii la filayay saadaashu waxaad moodaa inay roobku intii la filay inuu ka yaraan karayo. Annaguna abuur baan haynaa. Abuurka aan hayno dhulka aan geynayno inta badan waa dhul xilli roobaadka ku xisaabtama weeyaan. Way yaryihiin meelaha aan hadda abuurka aan geynayno. Laba gobol marka laga tago, saddex gobol, Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan iyo Daawa, waa laga yaabaa inay aboor haddii ayna isku halaynin roobka cirka inay iyagu isticmaalaan dhulka irrigationka ah. Kuwan kale laakiin waxaa laga yaabaa in gobolka Doolo oo kale iyo Jarar iyo Qoraxay iyo waa rainfed wey. Marka bulshada maadaama roobka uu yaraan karayo, waxaan u sheegayaa bulshadu inay beertaan si looga tabaabushaysto abaar lacalla haddii ay dhacdo, inay beertaan waxyaabaha dadkeena iyo dunyadeennaba faa'iidada u leh oo ay ka midka yihiin cawska ama calafka xoolaha, Suudaan garaaska oo kale, alfa alfahoo kale, baanikamka, roraska intaba, maadaama haddii lacalla ay abaar dhacdo, xilli roobaadkana roob la waayo, uu jilaal dhici karo, in laga diyaar garoobo yaan bulshada ku wacyigelin lahaa. Kuwa webiyada ama dhulka irrigationka ahaa ee wax ku beerana in abuurka aan geyno ay say tahay ay uga faa'iidaystaan.
Aad baa umahadsantahay.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaasi waxaa inoogu eg, daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aanu markaasi ku wareysanaynay maareeyaha shirkadda xulka abuurka tayada iyo calafka xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Maxamed, asaga aanu naga warbixinayay waxqabadka shirkadda. Haddaba barnaamijkan lamid a intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Nafiise Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiinaysa oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.